Sababtoo ah awooddu waxaa iskale shacbiga, shacbigana cidda ay wakiishaan ayaa shaqadooda u qabanayso. Waana arrin aad u fiican, waxaanu ku mahadsannahay inay saaka saf dheer ay shacbigu.
Waayahay, garabkeyga waxaa taagan mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Wasiir Siciid Xayd. Wasiir, kusoo dhawo Kalsan TV. Waxaa ii muuqatay adigoo codaynaya, islamarkaana qadda markaasi farta yar lagu darayo. Soo dhawow, waad codaysay. Bal doorashadan 57 sano kadib waxaa Soomaaliya ka dhacaysa doorasho qof iyo codaha golaha deegaanka gobolka Banaadir lagu soo dooranayo, bal ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalim. Horta hore waxaa Ilaahay mahad leh inay maalin doorasho ay noo tahay, ay nabadna noogu dhacday dalka. Waa sidaad sheegtay, 57 sano in ay maanta ay tahay doorasho qof iyo cod ay waddanku ka dhacayo. Waxaa mahad leh Ilaahayna garansiiyey inaan maanta doorashada samayno iyo xukuumadda ku dhiiratay in 57 sano kadib ay awoodda u dhaadhiciso shacbiga, sababtoo ah awooddu waxaa iskale shacbiga, shacbigana cidda ay wakiishaan ayaa shaqadooda u qabanayso. Waana arrin aad u fiican, waxaanu ku mahadsannahay inay saaka saf dheer ay shacbigu soo dareereen iyagoo xor ah una soo dareen inay codkooda ay ku baxsaan cidda ay u arkaan inay ay codkooda siin karaan. Waxaa sharaf iyo xaafadda aan ku dhashay 55 sano ka hor, inaan maanta aan ka codeeyo. 55 sano aanan codeyn, maanta fursad u heshay inaan codeeyo, Ilaahay soo gaarsiiyaa mahad leh, waana ku mahadsantihiin.
Bal doorashadani 55 sano kadib aad keliga aad codaynaysa adigoo codkaagana aad dhiibanaysid, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay in dimuqraadiyadda ay horumartay, inay dowladnimada horumartay, in qofku walba oo muwaadin Soomaaliya dastuurka wuxuu qoray inuu wax doorto lana doorto, inay maaragtay qodob ka mida dastuuri ay maaragtay maanta la fuliyey. Inta kale dhiman waa la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxaad ka mid tahay xubin firfircoon aad ka tahay, islamarkaana mas'uuliyiinteeda ka mid tahay xukuumadda Dan Qaran ee Wasaare Xamse uu hogaamiyo. Bal maxay kaga dhigan tahay inaad hirgeliseen doorasho qof iyo coda?
Dabcan xukuumad walba waxay leedahay qorshe dowladeed ay fuliso oo ah dastuurka ka mid ah. Dastuurka ayaa dhigaya in la dhammaystiro doorasho qof iyo cod waddankan la gaarsiiyo, waana markii ugu horreysa waddankan uu yeesho doorasho. Waxaa sal u ah inuu qofku yeesho kaar, inuu yahay citizen, inuu yidhaahdo kaar doorasho. Waxaa weeye waxaa farxad ah in ay dowladdu ku dhiiratay, ayna qabatay, ayna maaragtay gaarsiisay inay waddanka la gaarsiin karo qof iyo cod. Insha Allah inta dhimanna way dhammaanaysaa insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.